Maanta waxaa idiin wadaa qudaar yar oo aada u macaan badan oo rootiga la dhexgeliyo. Marka u horeysa waxaa sameysaa basal, cabbage, karooto soo jarjaro. Birtaawada basasha kusoo hormari, markaas kabacdi toontaada kusoo darso. Cabbageka iyo karootadan waxaa waaye si yar oo caraf yar oo wuxuu u yeelaa macaan qudaar qudaar ah. Cusbo yar kusoo darso, waxyar filfil kusoo darso. Kabacdi waxaa sameynaa chickenkii iyo rabaa inaa ku shubo. Cabbageka geeska iskaga leexiyey, birtaawada saliid dhan kuma shubin. Waxawaaye cabbageka saliid yar hor lahay soo maahan, intaas isku dhex qasay, dabka u gaabinaa. Kabacdi hadda waa kana sidaan kusoo baxay. Kabacdina malaay yara kusoo daraa. Qudaartan rootiga lagu dhex sameeyo macaankiisa aniga lahal i weydiiyo, aada iyo aada u macaan badanya, maasha Allah. Rootiga waa kusoo shubo, intaasoo kaliya waa. Hadda ka waramahee sidaan u sameyso, insha Allah waa ka heleysin. Anaa hubo yaa ilmaha cashadooda iyo cidda cashadooda waaye, halaga soo tuuro insha Allah. Teeda kale, maanta ardadii quruxda badneyd oo Stadio Conis ku baashaaleysay aada iyo aada ugu farxa wallah bilaa. Wadankeena bilicdiisa wax soo saarayaba waa caruurtaas yaryarka oo hadda soo baxayo. Yaa farxadiina Ilaahay idin ziyaadiyo. Anikane intaa ka farxsannahay, intaan idinkaga soo duceyneyna insha Allah. Wadankeena Ilaahay nabadii caafimaad hanooga dhigo. Haddaba asxaabteeda.